Iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana muddadii loo kordhiyay ee ku ekayd 29-ka bisha saddexaad ee sannadka 2019-ka, ayaa golaha deegaanka Gabiley ay isugu yimaadeen kalfadhi ka dambeeya xilligii sharcigu siiyey in ay fadhiistaan golahaasi, isla markaana dhaafay muddaxileedkoodii. Waxaana kalfadhigani ay kaga hadleen.
Kusoo gebagabeynaynaa kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee Gabiley oo soo socday muddo 15 cishaa, islamarkaana lagaga hadlayey oo lagu falanqeynayey afar qodob. Afartaa qodob oo kala ahaa: qodobka koowaad oo ahaa isku shaandhayntii guddi hoosaadyada golaha deegaanka, qodobka labaad oo ahaa diyaarinta siyaasad kor loogu qaadayo ama lagu dabargoynayo, lagula dagaalamayo geedka garanwaaga, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka magaalada, qodobka saddexaad oo ahaa sidii looga rari lahaa dadka waddooyinka degan, iyo qodobka u dambeeya afraad oo ahaa in golahu diyaariyo xeer hoosaado lagu hago ama lagu dhaqo sariimadaha magaalada, sayladda iyo istaamada iyo muruqmaalka. Afartaa runtii qodob xeer hoosaad lagu dhaqayey. Runtii muddadaa uu socday kalfadhigu, qodobka u horreeyey markii aanu dhammaystirnay ee golahu isdoortay ee guddi hoosaadyada la sameeyey wixii ka dambeeyey, golaha deegaanku wuxuu isla gartay inuu magacaabo guddi ka kooban 8 xubnood. Guddidu iyagoo ka duulaya xeerarka kala duwan ee qaranka uga meel yaalla, hadday tahay fayadhowrka, wataan ummaddii hore soo saartay digreeto guud ahaan dalka lagaga mamnuucayo bahasha loo yaqaano bacda, oo dhibaato weyn runtii deegaanka iyo caafimaadka iyo bilicdaba guud ahaan dalka ku haysa. Laga duulaya digreetadaasi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxayna soo gaadhsiiyeen qoraallo lagu dardar gelinayo go'aanada dowladda hore uga meel yaalay ee la dagaalanka bacda. Sidoo kalena waxaanu faranaa hay'adaha ay khusayso, hadday tahay booliska iyo hadday tahay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hooseba, iyo dadka ka ganacsanaya iyo dadka adeegsanayaba, in bahaladaasi sidii loo mamnuucay mamnuucu yihiin.
Kalfadhigani ku soo beegmay wakhti uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha deegaanka dalku ayaa aad looga hadalhayay goobaha ay bulshadu isugu timaado inuu sharci yahay iyo inuu sharci darro yahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa isweydiinaya waxa laga yeeli doono golayaasha deegaanka ee muddadoodu dhammaatay ee tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaadi doonto. Balse dadka reer Gabiley ayaa maanta golaha deegaanka Gabiley ugu yeedhayay xildhibaanadii hore ee degmada Gabiley. Golaha deegaanka Gabiley ayaa noqonaya golihii ugu horreeyey ee isugu yimaada kalfadhi wakhti uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha deegaanka dalku. Siyaasiga da'da yar ee Axmed Maxamed Boqo, telefishanka caalamiga ee Ariel uu wax ka weydiiyey muddaxileedka dhammaaday ee golayaasha deegaanka dalka, ayaa waxauu yidhi:
Arrintaa golaha deegaanka waxay ka dhigan tahay shareecaddu, madaxweyne, waxay ogoshahay ruux kasta oo waalida oo hooye ah in hooya la idhaa, laakiin aabbaha ku dhalay maahae qof kale in aabba lagu dhaho sharci dar. Maanta golaha deegaanka iyo maayaradu, ninka xildhibaan leh iyo ninka maayar dhiiba waa nin nimaan dhalin kule aabbo. Halkaasi aanu ka taagan haddaan dadweynaha reer Gabiley iyo dadka reer Somaliland haddaan nahay. Waxaanaan arrintaa, madaxweyne, kaaga diganaa qaranka. Maanta meelaha dhibta ugu badana jirta dhulkaa ka mid ah. Maanta maayarada wakhtigoogu dhammaaday hadday dhul xasaasiya saxiixoogu saacaddaa ku baxo, ha dhow tolo caqabad xukuumaddaada hor taallay noqonaysaa. Maxkamadana waxaanu leenahay wixii 29-ka bisha ka dambeeya documentary kuma go'aan qaadan kartaan iyagana taasana.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.